Fal dil ah oo argagax leh ayaa xalay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kadib markii ay dagaalameen aabbe iyo wiilkiisa, iyadoo halkaas lagu toogto wiilka. Aabbahan oo 70 jir ah ayaa lagu magacaabi jiray Gadaf ayaa dilka geystay, wuxuuna toogtay wiilkiisa asna lagu magacaabi jiray Maxamuud Gadaf kadib markii ay dagaalameen. Odayga iyo wiilkiisa waxaa la sheegay in khilaaf muddo soo jirana uu ka dhexeeyey. Khilaafkaas ayaa sababay in wiilka uu toori usoo qaatay aabbihiis, balse odayga waxaa guri u yaalla qoray. Aabbe Gadaf ayaa markii uu xaqiijiyey in wiilkiisa uu toori usoo qaatay la soo baxay qorigiisa, wuxuuna rasaas ku furay wiilkiisa, halkaas ayaana ku geeriyooday wiilkiisa. Intaas kadib odaygii ayaa iskaga cararay goobta, waxaana gaaray ciidamada booliiska degmada Kaaraan oo halkaas ka qaaday meydka wiilkii uu aabbihiis dilay. Dilkaasi wuxuu dhacay salaadii maqrib kadib intii loo guda jiray afurka, waxaana dhacdadan aad uga argagaxay ehelka iyo dadka deriska la ah reer Gadaf. Sidoo kale deriska waxay sheegeen in wiilkan la dilay uu aad u isticmaali jiray balwadda, halka aabbihiis uu ka waani jiray, balse markii dambe khilaafkooda wuxuu gaaray gacan ka hadal sababay in aabbaha uu wiilkiisa toogto kadibna cararo. Dhacdadan ayaa daba joogta falal sidaan oo kale reeraha uga dhex dhici jiray dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Dad badan oo isku qoys ah ayaa isku dilay Muqdisho iyo gobollada qaar intii loo guda jiray bishii Shacbaan.